Taageerada qaybaha kala duwan ee shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland ee ciidamadu waa mid joogto ah, waxayna si maalinlaha u gaartaa guddiga gaarka ah ee qaabilsan taageerada iyo garab istaagga ciidamada Puntland, waana mid wax weyn ka tartay lagana dareemay furimaha dagaalka ee kooxaha khawaarijta ah. 618 nooc oo isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka iyo 12 neef oo geel ah ayayna ahayd taakuladii ugu dambeysay ee gaartay guddiga, taasi oo ay gaarsiiyeen guddiga taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada Puntland haldoorka iyo cuqaasha beesha Cali Xijile Muuse Nooles oo ka mid ah beelaha dega Puntland, kuwaasi oo ay sheegeen inay taageeradooda ciidamadu noqon doonto mid joogto ah ilaa ciribtirka kooxaha khawaarijta ah.
Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa annagoo ah beesha la magacaabay, waxaan ku soo gudbinaynaa 618 item iyo 12 geel ah. Markii hore waxaan ka soo gallay gobollada iyo degmooyinka taakulada, markaana si khaas ah oo beel ahaan ayaan u soo gallay. Waxaan kaga jirnaa ilaa iyo Addis Ababa iyo dadka dhaawacyada iyo in aan maaragtay ka caawinno wixii dadkayaga halkaas jira ay ka caawiyaan wixii maaragtay ciidamada oo soo dhaawacma. Marka sidaa darteed waxaan bogaadinaynaa ciidamada halyeeyada ah ee ku jira furunta dagaalka.
Annaga oo ah beesha Cali Xijiijle Maxamed Noolays, waxaanuna jecellahay had iyo jeer inaannu noqonno kuwa un garab taagan. Taasaa dantuna ku wada jirtaa. Nin walbana aan ku baraarujinaya inuu ka qayb qaato af iyo adin iyo wuxuu awood karaba. Khayr badan baynu isu rajaynaynaa. Mar labaad waa mahadsan yihiin guddigu oo aan ka nasan hawsha oo habeen iyo maalin wada. Baarik Allah fiikum, khayr Allah idin siiyo. Annaguna wixii aad nooga baahataan markii u horraysa noqon maysa, insha Allah waa idinla dhalab taagannahay.
Waxaanu ugu talagalnay ciidanka difaaca ku jira la dagaalamaya argagixisada soo gashay Puntland buuraha Calmiskaad. Waxaanu si garab taagannahay ciidankayaga iyo dowladdayada, insha Allah bidmillaahi kariim. Noqon mayso tii ugu horrey, ma aha tii u horreysay, noqonna mayso tii u dambaysay. Sidii raggii igu horreeye sheegeen, waxaanu ka soo galnay ilaa heer degmo, ilaa heer gobol. Haddana waa wadaynaa inta ay waxa weeye farxad ku jiro buuraha, waa wadaynaa, kamana daali doono, insha Allah bidmillahi kariim.
Guddiga taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland ayaana dhankooda uga mahad celiyey taageerada beesha Cali Xijile ee ciidamada dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta ah kana socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Markii u horraysay ma aha, markii u dambaysana ma noqonayso. Gurmadkiinuna intaan keliya kuma ekay, difaaca naf iyo maalba waa geyseen. Waana idiin ognahay, waana idinka mahad celinaynaa Ilaahay idamkii. Gabaygii wuxuu ahaa: booda markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa baalka cawlaay, raggii buurta dheer igala baxay beer ka ogsooni. Laxaad waa badhaare hadduu ii bogsado xoog, hadduu biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan abaal bura abaal barya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddelay beer ka ogsooni. Waxaan u malaynayaa reer Puntland iyo Soomaali weynba maanta waa isbaratay. Cadowga mubiinka oo ina ku soo duulay oo ajaaniibta u badan oo dalkeenna iyo deegaankeenna iyo diinkeenna iyo sharafteenna ku soo duulay, cid kasta oo maanta gacan ka geysatay, Ilaah idamkii waana laga guulaystay, waana laga guulaysanaya. Cid kastaoo gacan ka geysana baal dahabay ku xusnaan doontaa.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa beesha Cali Xijiijle oo aniga si gaara xusuus iigu reebaysa maanta mataqa halkan joogitaankooda iyo deeqda ay ku deeqeen ugu deeqeen guddiga ciidanka difaaca ee la dagaalamaya cadowga mataqaanaa daalinka ah.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.